Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta si rasmiya deeq qalab isboortis ah oo iskugu jirta koobab iyo weliba diraysyo kala duwan ka gudoomay mid ka mid ah ciyaaryahanadii gobolka Gabiley ugu caansanaa wakhtiyadii 90-aad, islamarkaasina ku magac dheer Axmed Nuur Cabdilaahi Axmed Dhoodhe, taasi oo si rasmiya isagu ugu gartay in laga qayb qaato bisha barakaysan ee Rabadaan tartanka ciyaaraha gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ciyaaryahankani maanta deeqda agabkaa soo gaarsiiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Axmed Nuur Cabdilaahi oo loo yaqaano Dhoodhe oo caawa halkan ku soo bandhigay koobab fara badan oo ugu talagalay ciyaaraha bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida la sheegay, taariikhda ciyaaryahankan caanka ah ee reer Gabiley waa laga wada sheekeeyey. Anigu runtii waktigii Gabiley ay ciyaaraha noocaas ka socdeen waxaan aada u xiisayn jiray ciyaaraha. Waxaan taageeri jiray markaa kooxdii ugu ciyaarayay Suryaan oo waktigaa taageeri jiray. Waxaan xasuustaa
Kabtankii kooxdii kubadda Sooyaal Kayse Sooyaal iyo weliba Cabdiraxmaan Awga iyaguna hadallo kooban halkaasi ka jeediyaya, iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey deeqdan qalabka ee maanta ciyaaryahankani ugu deeqay ciyaaryahanada gobolka Gabiley. Xildhibaan Cibaada Maax Cilmi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday sboortiska gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey deeqdani qalabka ee maanta loo keenay dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Axmed Nuur Cabdilaahi Aadan oo gabagabadii hadallo kooban halkaasi ka jeediy kamid ah qurbajooga reer Somaliland ahna ciyaaryahanada ka ciyaara wadanka Sweden ayaa isagu sheegay inaanu halkaasi kaga hadhi doonin deeqdan uu maanta soo gaarsiiyey ciyaaryahanada reer Gabiley, isagoo ballan qaaday inuu dadaalkiisa halkaa kasii wadi doono.
Waxaan jecelahay inaan xoogaa iyo digala hadla xoogaa xagga isboortiga. Isboortiga wuxuu leeyahay xaalado badan buu leeyahay. Xaaladahaas oo badan waxaa weeyaan inuu qofka maarata ciyaartooygu uu xoogaa maarata kalsooni iyo maaragtay wanaag iyo kalsooni fiican inuu maarata intuu garoon ku jiro ciyaaro. Talabaad waxaa weeyaan inuu ciyaartooygu maaragtay kubadda uu xanaaqay intuu walaadkii u xanaaqayo. Haddaan tusaale idiin soo qaatay koobkii gobollada ee socday maxay Somaliland dhalinyarta reer Gabiley.
Waa markii ugu horreysay deeq agaba la soo gaadhsiiyo kooxaha kubadda cagta ee ciyaaraya bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.